Odowaa Yuusuf Raage muxuu yidhi mataqaanaa? Madaxweyne, suuragal ma ahan, ani ciidan meeshaas kuma celin karaayo oo sida ah. Haddaa rabta xilka iga qaad, laakiin ciidan intaan kaxeeyo habahaba istaraatiijiyad aan ku soconnin. Yaa masaajidka Cali Guduud wuxuu yidhi, masaajidka Cali Guduud caawa Shabaab inay seexdaan ma ahan, waa inaad ka saartaa, waa in ciidanka ay galaan ka saartaa. Maxay tahay? Waaba ka soo saaruu yidhi kuwii ka agdhowaa oo ma arkaysa macnihii 2da kilomitir iyo 1 kilomitir u joogin xataa waa ka soo saaray uu yidhi, because ciidanka in la dhameeyo maahan intaan ka badan. Aniga nidaamka seerjitadaan ku shaqaynaya, madaxweynow, taliyihii ciidamada xoogga haddaan ahay, akademiga haddaan bartay, sina suuragal uma ahan in ciidanka meesha lagu haayo misna aad tiraahdid habal la geliyo masaajidka Cali Guduud. It's impossible, suuragal ma ahan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage saacadihii ugu dambeeyey cawada sidaasi ayay ku kala tageen. Haddaa rabtid jagada iga qaad, aday kuu taallaa, laakiin ciidan aan dhaqaajinaayo oo masaajidka Cali Guduud caawa aan geynaayo, madaxweynow, ma jiro. Ha xal ma ahan, mana ku guulaysanayno, waa ku dhammaanaynaa ciidanka haddii hadda la geeyo masaajidka Cali Guduud. Maxaa yeelay Odowaa wuxuu garanayaa awoodda dul joogta masaajidka Cali Guduud iyo hubka ay sitaan iyo ma arkaysa macnihii ciidanka dowladda Soomaaliya tayadooda ayuu og yahay. Marka ciidanku u naxayaa ninkan la yidhaahdo ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Ratiga u dhashay, Rati Abgaalka ah, Suul Rati, wuuna ku saxan yahay. Maxaa yeelay Farmaaja tababaray, waa academic, naxdintii soomaalinimadaa ku jirta, wadaniyadaa ku jirta. Xasan laakiin intuu ciidanka dagaal geliyey, odayaasha dagaal geliyey, uu yidhi wasiirada iyo kulli way soo guurayaan, uu ka soo cararay, meediyahan ayaa la iga sheegin uu dhahay, oo caawa damcay in ciidamada ha lagu shubo.